Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdi Maxamed, soo dhawaada khayr. Cashirkan oo la xiriira cashirkii hore aan kaga hadlayay z scoreska ama standard scoreska. Cashirkan guud ahaan waxa waaye basic practice exercise waaye oo aan ugu talagalay in aad ku tababaratid su-aalahan. Waxaa ayagoo kale aan ku sharxay cashirkii hore, marka ereyada kala duwan iyo qaabka u qoran yihiin, laakiin maxaan ku yidhahdaa, isagoo kale waxaan ku sharxay cashirkii hore. Marka haddii ay kugu cusub yahay cashirkan, waxa aad fadlan aadaa cashirkii hore si aad usoo fahantid qaabka loo sameeyo. Qaacidadii z scores lagu soo saarayn halkan ku taala. Su-aasha hore waxay leedahay: "Negative z score always indicates a location below the mean." Ma runba mise waa been? Jawaabaha markaan sharaxadan guud aan dul maro ayaan kula wadaagi doonaa, si marka adiga aad uga fiirsatid, marka hadhow aad ka shaqaysid, si jawaabaha markaas aad ugu maxay ahayd ugu fiirsatid. Normalda qofku markuu wax baranayo oo su-aalaha in jawaabahooda la siiyo dhib ma keenayso. Maxaan ku dhahaa, asagaa marka hore la rabaa in uu sameeyo, then markaa uu wuxuu ka fiirsado uu helo. Waa nooc ma dhiirigelin waaye qofka si uu u fiirsado wixiisa, uga fiirsado meel uu jawaabaha ugu laabto. Hadduu helo jawaabta uu keeno ama jawaabtaas inuu keeno, uu soo saaro, inuu asagu macnaha uu isku taxalujiyo waaye. Marka jawaabta su-aasha hore waa sidaas. Inay run tahay, inay been tahay baa la rabaa inaa qofku arday garto. Mararka qaar buwaag saas ugu qoran yihiin. And for a population mean, su-aasha labaad waxaa waaye population mean oo 30 ah iyo standard deviation oo 5 ah, z scoreska muxuu ahaa, muxuu noqonayaa when x is equal 20? Hadaladii wordingka la isdaba mariyey. Marka adaa la rabaa inaad givenka soo baxsatid, markaas aad su-aasha lagu weydiiyey aad wajahdo. Marka su-aasha waxaa lagu weydiiyey z scores lagu weydiiyey. What is the z score? Meeshaasa ka fahmi kartaa. Marka xna waa lagu siiyey, meankina waa lagu siiyey, dee ujeeda standard deviation waa lagu siiyey. Formulaas isticmaalaysaa. Marka jawaabtii waa rabaa inaad soo saarta adiga. For a population mean, jawaabta aniga aan soo saaray rabaa inaad adiga soo saartid. For a population mean oo 30 ah, standard deviation of 5 ah, waxaa qortaa reportigaas. Means waxa waaye waxaa sheegtaa the x value oo corresponding to z score plus 1. Z score oo 1 ah hadda plus iyo minuska, dee standard deviationka asaga plus iyo minus ah. Marka waa laga tagi karaa markii uu onekaas positive uu yahay, laakiin si haddaan kugu muujiyo baa meesha ugu qoray. Marka waxaa laga rabaa anyway x value laga rabaa oo population meankiina waa lagu siiyey, standard deviationkana waa lagu siiyey, x valuegii oo ama imtixaankii aa keentay ama the variableka la raadinayay oo waa ka maqan yahay meesha observationkii, z scorena waa lagu siiyey oo one ah. Marka asagoo kale waxaan kusoo sharxay cashirkaan kusoo sharxay. Kanoo kale wuxuu u laabanayaa algebraically iyo equationska iyo fractionka la isku daray waaye. Su-aasha afraad waa mean grade on a science test waa 79 waaye. Imtixaan science la qaaday gradekiisii waa mean gradeka, waa mean gradeki ah waa 79, and there was a student standard deviation, standard deviationka, sorry, there was standard deviation kana waa 6. If you scored an 88, what's your z score? Marka z scoreka lagaa rabaa. Imtixaankii oo good averagekiisii waa 79, standard deviationka waa 6, adiguna waxaa keentay 88. Z scorekaaga waa maxay waay lagu weydiiyey meesha. Kan ugu dambeeyo, in a normal distribution, if the mean score is 8 in a gymnastic competition, tartan gymnastic ah oo ama qaama rogad dheh ama jimicsi dheh adii gymnastic competition, ardayda markii isku daray meanka scoreka waa 8 uu noqday. Standard deviation kana maxaan ku dhahaa oo studenta wuxuu keenay 9.3. Z scoreka waa maxay haddii standard deviationka uu 25 yahay? Marka hadalkii la isdaba mariyey, marka oo sentenceska aa la isdaba mariyey, laakiin adiga waxaa rabaa inaad givenkana soo baxsatid, su-aasha weydiina aa garatid, formulana aa isticmaashid, jawaabtana aa keentid. Waa intaas. Marka jawaabta midka kore jawaabtiisa waxaan ku dhahaa waa run. Kan kale waxaan rabaa ina aad kaas kore dee standard deviationka jawaabtiisa macnaha oo below the meanka hadduu yahay, dee maxaan ku dhahaa z scoreka hadduu uu yahay, maxaan ku dhahaa, uu negative yahay, always indicates below the mean, waa run.
Su-aasha labaad waxaa laga rabaa inaad keento, maxaan ku dhahdaa, jawaabta kusoo baxdo -2. Jawaabta kale, maxaan ku dhahaa, jawaabta ku xigtaa number three waxaa rabaa inaad kusoo baxdo 35. Su-aasha afraadna 1.5. Jawaabta shanaadna waa inaad keento 0.52. Marka jawaabihin waa kuwaas. Waxaan rajeynaya inta inay exercise kugu filan yihiin. Waxaan u gudagali doonaa markaas qaybta kale ee hore u socon doonaa z scoreska. Waxaan ku rajeynaya ku aflaxdo meel kasta aad ku jirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.